Dowladeyda horta nimanka u horeeye diiday waxay ahaayeen labadaa qoys ee shirka ila yeeshay.
Cayr iyo Warsangeli.
Ayaa diiday habeenkaa. Haddayna aamusi lahayn marka uu hadalka jeesjeeska ku hadlayay Indha Cadde ya Ee uu dhahayay wiil Cabdullaahi Yuusuf iyo ay soo dirsadeen iyo Meles Zenawi, anagu la hadli mayna, waxna u dhiibi mayna, meesha isaga tag.
uu lahaa.
Awooddaa ma lahayn inuu idhaho aniga, xaqna uma lahayn inuu yidhahdo, awoodna uma lahayn, laakiin waxaan xeerinaya Laakiin wax maya, waxaan xeerinaya gogosha, gogoleegu waxa waaye gogoltayda haddaa leedo si kalaan yeeli lahaa talaban kale.
Garbihiisaa la buuxiyey. Laakiin qabiilkii garbihiisay buuxinayeen, adiga garbahaaga qabiilka ma buuxinayn.
Kuwii ila dhashaa ay ku fikirayde waa u aamusay oo dhihi waaye arrintu sidaa maaha. Waa weliba haddaad xasuusato daqiiqadaan u aamusay, weliba si fiican looma fasirin. Waxaan anigu waxaan ahay Abgaal, Abgaalna warka waa naga soo wareego u yaqaanaa. Marka waa naga soo wareega ma maqalan eriyo, wax ma idin dhiman, hadalkaasaan dhahay, wax noo dhiman ma jiraan alihi. Markaas waay marka.
Hadalkaagii aad tiri haddaad dib u xusuusato.
Hadalkayga haddee horta anigu siyaasiyan oo si kasta uma dhihi karo, laakiin wuxuu lahay nuxurkiisu: go'aankan caawa ma mahadin doontaan, ballan Ilaahay inagu tahay. Fahamtay?
Number 4, meesha la yidhaahdo Baarbax, in taangi Amxaaraa ku kala wareegi doono.
Taanka Etoobiya.
Taangi Etoobiya.
Oon Bakaaraha iyo Baarbax iyo warshada baasada aan derbiyada garaacin oo dad la'aan iyo deeq la'aan oo ina idinku dhicin dowlad ogolaamaysa inay jawaabtay mudnaayeenna waa waxay igula hadleen.
Laakiin adiga Etoobiya markaa maxaa idinka dhexeeya?
Wax Naga dhexeeya ma jirna, iyagaa keenay warka, iyagaa keenay, anuma keenin.
Halayntaas maxay ahayd? Etoobiya ku wadatay yidhahdeen.
Etoobiya ma wadan aniga. Etoobiya aniga ma aqaan Etoobiya, ma gaarnay aniga. Ra'iisul wasaare markaan noqdaan bartay kadib.
Laakiin iyaga kugu shabadeeyey, Etoobiya ku wadatay ku yidhahdeen.
Iguma Aragtidooday aheeday, fikirkooday dhiibteen iyaga.
Wasaare Etoobiya tahay.